Bismillaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Waa maalin Axada, 16-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 10-ka bisha Dulxij sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maqaal uu qoray jenaraal u dhashay ciidanka Israa'iil kana mid ah ciidamada kaydka. Ayaa maqaalkaas waxa uu kaga hadlay dhibaatada Israa'iil ka haysata dagaalka ka socda Marinka Gaza, khasaaraha kordhaya ee ciidamada Israa'iil haysta, sida madaxda Israa'iil ee dhanka siyaasadda iyo ciidanku ay u ilaashanayaan xilalkooda, islamarkaasna ay dhimanayaan askar aad u fara badan. Wuxuu ka hadlayaa meelaha ugu daran ee khasaaraha ciidanka uu ka soo gaarayo, waxa isaga ay la tahay iyo weliba sida uu u leeyahay dagaalkan haddii uu sii socdo waxaa dhici karta Israa'iil in ay u dhammaato. Maqaalkan ayaa waxa ciwaan uga dhigay dagaal aan ujeeddo lahayn, iyadoo hogaamiyaashu ay ilaashanayaan jogooyinkooda ama xilalkooda, waalidiintana carruurtoodii ay weynayaan. Haddaba warbixintan cajiibka ah ee jenaraalkan Israa'iiliga ah uu ka hadlayo waxa socda ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa gebi ahaanba maqaal dheer oo uu qoray jenaraal u dhashay Israa'iil, wuxuuna ka tirsan yahay ciidanka kaydka. Inta aanan u guda gelin maqaalkan, dagaalka ka socda Marinka Gaza 9 bil ayuu ku dhow yahay. Shalay oo Sabtiya ayaa ugu dambeysay khasaaraha ba'an ee ciidanka Israa'iil soo gaaray. Habeennimadii xalay Israa'iil tacsiba u tiil. Waxaa laga hadlayay dhibaatada culus ee Israa'iil soo food saartay, gaar ahaan howlgal ka dhacay Rafax oo dagaalyahanada Alqasaam ay ku beegsadeen mid ka mid ah gaadiidka ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sida aad kula socoteen barnaamijyadii ugu dambeeyana, madaxda Israa'iil waxay ku tilmaameen shalay inay ahayd maalin madow oo Israa'iil soo food saartay. Ku darso, maalinta Sabtida waa maalinta u ah maalinta nasashada, maalinta cibaadada sida hadalka u dhigeen, iyo maalinta fasaxa. Laakiin maalin xanuun badan ayay u ahayd. Xalayna waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijkeennii qubanaha wararka caalamka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wejigiisa ay ka muuqato murugada ku aadan khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil. Sidaasi oo ay tahay, Netanyahu iyo xulafadiisu waxay dhagaha ka furaysanayaan, indhahana sacabka ka saaranayaan waxa socda iyo xaaladda socota. Haddaba maqaalkan uu qoray Jenaraal Yisxaq Breg wuxuu ku bilaabay dal kasta oo dimuqraadi ah, Netanyahu, Galan iyo Halevi waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo abbaanduulaha ciidanka waxaa laga eryi lahaa shaqadooda, xabsina waa loo diri lahaa buu yiri. Wuxuu sheegay in khasaare xooggan oo ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka iyo Xamaas oo u maamulaysa dagaalkan xeelad dagaal oo cajiib ah, taas ay horseed ka dhigtay dhimashada faraha badan ee askarta Israa'iil. Wuxuu farta ku fiiqay in ay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo in la sameeyo xukuumad cusub oo heer siyaasadeed iyo mid militari ah oo aqbasha heshiiska Biden uu soo bandhigay. Jenaraal Yisxaq Bareeg waxa uu si kulul u cambaareeyey ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu.
wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo madaxa ciidamada aba abaanduulaha Herzi Halevi. Waxaanu ugu baaqay in ay si degdeg ah isku casilaan, waayo wuxuu leeyahay waxay ku guul daraysteen dagaalkan in ay guul ka keenaan. Wuxuu yidhi tan iyo bilowgii dagaalka bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waxaa dood adag ka taagan tahay guushan aynu ku guulaysan karno. Warbixintan oo ay qortay wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol waxay leedahay General Brick waxa uu dood iyo muran ka keenayey, islamarkaasna uu muujinayay sida uu uga soo horjeedo qaabka dagaalka loo wado, isagoo mar walba ku dhaliilayay qaybaha kala duwan ee ciidanka inuusan ku raacsanayn sida wax loo wado, gaar ahaan hogaamiyaasha militariga iyo kuwa siyaasadda ee ku aadan dagaalka. Isagoo arrimahaas ka hadlaya wuxuu yidhi muddo dheer waxaa soo laalaabanaysay in ciidankayagu dib ay ugu laabtaan meelo mar hore ay qabsadeen oo ka mid a Marinka Gaza. Goobahaasi weeraro kala duwan ayay kala kulmaan. Halkaas waxaa ku dhinta ciidamo aad u fara badan. Waxaa dhacda mararka qaarkood in dhimashadaas iyo dhaawacaasi uu yahay mid aan xad lahayn. Isagoo ka hadlaya xaaladda iyo waxa ay wataan, gaar ahaan xeeradaha ay adeegsanayaan kooxaha iska cabinta Falastiiniinta, wuxuu yidhi waa run in askarta aysan ku baraarugsanayn khatarta dagaalyahanada Xamaas, sababtoo ah waxay u dagaalamayaan buu yidhi qaab jabhadeed oo ma doonayaan dagaal kafool kafool ah, laakiin waxay dhigaan dabinno, weeraro gaadmo ah, gantaallo ay soo tuurayaan, waxayna inta badan isla markiiba ku laabanayaan godadka ama marinada dhulkooda dhulka hoostiisa ah, waxayna geysanayaan buu yidhi khasaare xooggan oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey xeeladaha dagaalka ee Israa'iil oo uu ku tilmaamay in ay sabab u yihiin natiijada dhimashada iyo dhaawaca soo gaaraya askarta. Sida laga soo xigtay tirooyinkii ugu dambeeyey askarta Israa'iil tan iyo bilowga dagaalkan, waxay qirsan tahay Israa'iil in ka badan 650 askari in ay ku geeriyoodeen dagaalka. 298 ka mid ah waxay geeriyoodeen dagaalka dhulka markii uu bilowday dabayaaqadii bishii Oktoobar. General Brick waxa uu leeyahay mar kale, maalin kasta oo ayna dhaafta askartayada ayaa la dilaa marka ay galaan guryaha ay go'doomiyeen, iyagoo aan lahayn nidaam shaqo, isla markaasna aan cashar ka baran wixii horey u dhacay. Waxay qaadanayaan amarada ka imaanaya madaxda sarsare, iyagoo aan samayn tababar aasaasiya oo ku aadan in aan la gelin dhismaha, sida in madaafiic lagu garaaco goobta, in loo diro diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo eyda wax urisa si loo hubiyo dhismaha in cadow uu ku jirayo in kale. Generaalkan ciidanka Israa'iil ka tirsan waa uu sii hadlay, waxa uu leeyahay askartayadu waxay wajahayaan xaalad gebi ahaanba indhala'aana, sida ciyaarta dilaaga ah ee roulette ee Ruushka ee dhafoorka xabadda la iska saaro laguna qamaaro. Isla markaas waxay ku dhimanayaan waxyaalaha qarxa oo aysan u jeedin, sababtuna waa khatartan ulakaca ah oo ay gelayaan, sababtuna waxa ay tahay taliyaashooda. Sidaas darteed noloshooda waa mid ku xiran nasiibkooda iyo waxay la kulmi karaan. General Yisxaq Brik waa uu hadlay, waxa uu leeyahay sidoo kale dhimashada faraha badan ee ciidanka Israa'iil soo gaaraya ma ahan mid qarsoon, waa mid muuqata. Tani waxay noqotay mid caadiya oo si isdaba joog ah u soo laabata. Waxaa la sameeyaa aas iyadoo murugo la dareemayo, qalbigana laga dareemayo, laakiin sidaasi oo ay tahay ma jirto qof ka hadli kara waxaan dhacaya oo qaylo afka yeerin kara. Generaalku waxa uu sheegayaa in askarta ku sugan goobaha dagaalka aysan helin taageero, isla markaasna ay luntay ujeeddadii dagaalkan laga lahaa. Wuxuu yidhi tani waa waali aan la aqbali karin oo aan la fahmi karin. Waxaan sidoo kale ku dhownahay dagaal buuxa oo gobolka ka dhaca, kaas oo kaabiga inoo saaran.
isla markaasna khatar dhab ku ah dowladnimada Israa'iil. Jenaraal Brik waxa uu leeyahay saddexda hogaamiye ee fashilmay ee kale ah Bibi oo ula jeeda Netanyahu, Yoav Gallant iyo Halevi, dagaalkan ay geliyeen ciidankan ee ay sii wadaan way og yihiin marka dagaalku uu dhammaado in ay weyn doonaan jagooyinkooda iyo sharaftooda, waxaana lagu dhex tuuri doonaa godka taariikhda madow. Jenaraal Brik waxa uu farta ku fiiqay in saddexdaasi nin ay sii wadaan, sida hadalka uu dhigay, dagaal aan dhammaad lahayn oo dhibaato culus ka dhaliyey Israa'iil, isla markaasna horseedi kara khasaare culus oo ah burburka Israa'iil. Generaalku isagoo hadalkiisa sii wata mar kale waxa uu ku celiyey su'aasha muhiimka waxay tahay: aaway dadkii? Maxay dadku u joojin waayeen kooxdan waalan oo xilalka looga xayoobin waayey? Wiilasheennii ayay ku baabi'iyeen dagaal aan hadaf laga lahayn. Xamaasna lama jebin karo. Weliba kuwii qafaashay laguma soo celin guryahoodii. Brik waxa uu ku eedeeyey Netanyahu inaanu qaadan go'aano ku dhiirigelinaya Israa'iil in ay nabad ku naalooto. Waxa uu tilmaamay in go'aanka keliya ee uu qaatay uu yahay burburinta Xamaas gebi ahaanba iyo in uu joojin waayo dagaalka. Taasna waxay si fudud u horseedi kartaa, buu yidhi, burburka Israa'iil. Jenaraal Brik waxa mar kale uu yidhi halka keliya ee dalkan lagu badbaadin karo waa in si degdeg ah meesha looga saaraa saddexdan nin ee na baabi'inaya oo kale ah Bibi oo ula jeedo Netanyahu, Yoav Gallant iyo Herzi Halevi. Wuxuu yidhi waxaa jirta baahi degdeg ah oo loo qaba in la sameeyo xukuumad cusub oo dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga ah oo aqbasha heshiiska uu soo jeediyey madaxweyne Biden, kaas oo ah joojinta colaadaha si loo soo daayo maxaabiista, islamarkaasna loo gaaro heshiis dhanka siyaasadda ah. Xukuumaddaasi oo ka shaqaysa dib u dhiska ciidanka Israa'iil una diyaar garowda dagaal goboleed, soo celinta dhaqaalaha Israa'iil iyo xiriirka caalamiga ah, iyo in dadku ay ku soo noqdaan guryahoodii ay ka qaxeen ee koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil. Haddaba hadalkan ka soo yeeray Jenaraal Brik ma ahayn markii ugu horreysay ee uu jeediyey hadalla caynkan oo kale ah. Weliba hadalkan iyo digniintan uu jeediyey waxay ku soo aaday shalay wixii dhacay, waxaana saacada kadib markii uu qoray maqaalkan dhacay weerarkaas. Dad badan waxay leeyihiin wixii uu ka degay ayaa muuqanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Weliba ninkan ma aha nin qarsada fikirkiisa, ma ahan oo keliya in xogtiisa ay soo qaataan ama ha noqoto wakaaladda wararka waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ama Aljazeera, laakiin si joogto ah ayuu wax ugu qoraa warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Haaretz oo kale. Sidoo kale telefishinada ayuu fadhiistaa, sidoo kale raadiyaasha ayuu waraysiya ka bixiyaa. Ma ahan la gambada fikirkiisa, dad badanna way qabaan fikirkiisa oo kale, waxayna ay leeyihiin iska badaa Xamaas, haddii dagaal aynu la galno Xisbullah waa dhammaadkii Israa'iil. Arrintaas oo laga digayo mana ahan isaga keligiis, khubaro badan oo Israa'iiliyiin ah, kuwo kale oo reer galbeed ah, kuwo kale oo ka soo jeeda waddamada caalamka ayaa intuba waxay qirayaan xaaladdan inay ku sii adkaanaysa Israa'iil, inkastoo dhibaato aad u weyn ay gaartay dadka Falastiiniyiinta, 37,000 ay geeriyoodeen, in ku dhow 90,000 qof ay dhaawacantay. Haddana dhaawaca Israa'iil ayaa wuxuu yahay mid aad u adag. Heer waxay gaartay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir maalin maalmaha ka mid ah isagoo ka qaybgelaya aaska askar lagu dilay dagaalka inuu ka soo cararay goobtii kadib markii qoysasku ay ku qayliyeen iyagoo ku leh dambiile ayaa tahay. Madaxda Israa'iil waxay mar laayihiin waddooyinka qaarkood, banaanbaxyaa socda maalin walba, xaaladduna waa kasii daraysa ayaa la leeyahay. Laakiin maxaa u furan Netanyahu? Waa su'aasha la isweydiinayo.
Ma qaadan doonaa talooyinkan, mise wuxuu ku sii adkaysan doonaa in dhabbahan uu ku sii hogaamiyo Israa'iil? Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horraysa. Nabaadiino, ciid wanaagsan.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.